Mid kalaa iga xaday. Aroortii maxkamad iyagoo taagan oo leh bariiskaygii haafkayga caanbacaanka ayaa cunay. Sababta oo ah meeshan Firdhiye waxaa lagu daray gruub baa lagu daray maafiya ah oo xisbi nimankii soo saaray Xamse Luga Dheere ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka in Daarood qaato oo dastuurka bedelay. Gruubkaasaa lagu daray Firdhiye, gruubkaasuna ku jira. Isagu wixiisa waa helayaa oo taa iyada muran kama yaallo. Taa iyada muran iyo buuq kama yaallo. Dad baa soo qoriyay Jamaal 15-kiisa Firdhiyu siiyey.
Wareer ii waran.
Ah, wareedha arko, waa ku salaamay.
Horta meeshii waxa weeye ninkii Jamaal ahaa maalin dhexdaas ama ku yimi anu ma ku yiri qolkaa ma ku yiri ninkan waa marxuum.
Waa gartay.
Ninkii horta marxuum buu noqday Jamaal ahaa.
Maxaa ka dhigay? Maxaa ku aragtay?
Ninkii ay wada socdeen buu dhabarkii jebiyey.
Oo kee wey ninkaas?
Ina Khaliif.
Waa gartay.
Ninkii jabiyey oo abwaankaa buu yiri anaa kugu wareejiyey. Marka waa sababta u tanaasulay ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif. Markuu arkay in 15 kooxda Jamaal xagga ay maray, ninkan lix cod kaliya u baahan yahay. Dee waa isku dhamaatay, ma garat?
Ma Jamaal baa u cod siiyey Firdhiye?
Dee suusi waay haa, uu codadkiisii ku wareejiyey. Doorasho markii saa u dhacday arig markii ugu horreysay.
De waa saxe, waa sidii ugu wacnayde.
De waa hadee waa sidii ugu wacnayd, maxay tahay? Cabdisaaq Khaliif wuu la socday be. Hawlwali soo dhow saaxib.
Cabdirisaaq Khaliif iyo Firdhiye waa annagaa wasnee, maxay ku kala duwan yihiin hadda? Cabdirisaaq Khaliif hadduu siiyo adi maxay kugu kala duwan yihiin?
De waa ninka dhowr jabiyey soo maaha? Firdhiye ninka dhowr jabiyey soo maaha? Adigu loo jabiyey siinaysaa codka. Soo codka Warsangeli Firdhiye abwaan kuma qaadin.
Okay, waa ku fahmay. Adigu Cabdirisaaq Khaliif
Dee haa, maxaa ka hadlaysaa?
Ma Cabdisaaq
Waa dhintay, marxuum buu noqday. Inuu iska dhintaa la rabay soo maaha? Iska tago. Ma inuu issii bixi dilaa oo ninkii ka badiyo hoos tagaa? Ileen isagaa isdilay. Ka hadli maayo doorashada guud iyo wax meesha ka soo baxay. Shakhsiyaddii ninka Jamaal ah waa isku ciyaaray, waa laga guulaystay, inuu iska tagaa la rabay.
Maya, haddaba anaa qorshe kuu sheegaya. Cabdirisaaq Khaliif waa nin siyaasiya. Hadduu maamulka ku soo baxo, maamulku inuu caadi u shaqeeyo baa laga yaabaa. Jamaal hadduu meeshaas, anigu sidii baan ixtiraamka ugu hayaa ninkaas. 15-ka codna Dhulbahantaa siiyey oo gobolka Cayn, waxaa ka wadaa degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer baa codka laga siiyey.
Ma Libaanta lix bay siiyey, Warsangeli waxay siiyey shan.
Hal qof.
Inta kalena urus buu soo helay, saasaan maqlay.
Waa been weeye, qof Warsangeliyo siiyey ma jiro, ma garat?
Jamaal qof Warsangeli ma codeen miya?
Uma codaynayno. 15-kuwa gobolka degmada Buuhoodle dadkii reerkii deganaa Axmed Garaadkii iyo Raawdkii baa siiyey, ma garat?
Oo Dhulbaanta waa niman gobob markaasi.
Wareerdha waa nimankaas, waa laandheere, iyagaa siiyey. Wax maxaa marka Firdhiye uu u siiyey?
Oo Warsangeli Firdhiye siisay.
War 32-diiba Firdhiye siisaye. Firdhiye iyo ina Khaliif iyo bay siiyeen, ma garat?
Waa gartay, war Dhulbaanta dabalaandheere gob weeye.
Cabdirasaaq Khaliif Jamaal wuxuu u diiday baan kuu sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu la shaqeeyaa Deni, waana gruubka Deni, waana Deni baana soo diray oo uu la shaqeeyaa. Firdhiye waa nin gaangiisa, waa ninkii Axmed Garaad ee Shiine la oran jiray, waa ninkii ku ceejiyeyoo sulmada ku qabtay 200 oo islaamaha Dhulbaanta 200 oo ay iska aruuriyeen oo Laascano dhex taallay. Firdhiyo Xamar ku maqan baa waxaa loo qeybiyey xildhibaanada iyo ciidanka furinta jooga. Firdhiyo intuu soo laabtay buu ku yidhi xildhibaanadana waxaa la siiyey laba 200 oo dollar, ciidankana waxaa la siiyey xoogaa qayalaada. Sidaba u bixisaa lacagtaa buu ku yidhi. Marka maadaama xildhibaanada Warsangeli aan hal qof codsiin, Jamaal wuxuu ugu talagalay berri Kilwe oo TikToka joogo lef goolka qulqulxa ku jirta ii qarxi inuu TikToka ku arko. Inay Yuusuf Jibriil waa taqaanaa weyne gumeed. Firdhiyana nin calooshu shaqaystaa oo baahan weeyo, inuu wax cunuu rabaa. Marka ina adeer gacaliya anigu inuu Firdhiye uu ku soo laabto haddii la waayey nin kale meesha bariga Soola, anigu inaad waa taageersanahay. Dhulbahantana uu risaalatiga arko, waana arrin gobonimo leh. Ciyaalka Warsangeliya meesha joogana ina adeer ina Yuusuf Jibriilna waa garanaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Firdhiyana waa gaal, kuwa gaajaa dilaysa haw yaaciniyo meesha.
Su'aal baan ku weydiinaya adiga marka. Adigu marka hadda waaba jecjeclay maamulkan hadda oo abwaanku madaxweyne ku-xigeen ka yahay. Maxaa adiga ku nafa marka ka beesha ahaan adoo afka ku hadlaya?
De anigu ma aniga oo Biciid Caseer ay la hadlaysa?
May, adigu waxaa rabtid ku hadla, adiga maxaa ku nafa?
Anigu deegaankayga
Maxaa raacaysaa? Xagee raacaysaa? See u noolaanaysaa?
Maya, aniga deegaankayga iyo dhulkayga iyo dee meesha aan deganahay dee wax isbedelo oo hadda
May, hadda maxaa tahay? Hadda maxaa tahay?
Iska bedeli ma jirin.
Hadda dowladda tahay, meel bilaa dowlad ma jirta adduunka. Hadda yaa tahay?
Maya, ilaadeer, deegaankaas iyo dhulkaas maamul baa ka jiray la yidhaahdo Maakhir. Maamullana waa joogeen, Puntlandna waa joogtay, Somalilandna waa joogtay. Somaliland Ceergaabay joogtaa oo haysataa oo niman intay farafareeyeen. Deegaamada kalena Puntland waa joogtaa. Maakhir baa soo hadhay. Maakhir masiirkeedii meel lagala hadlo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa jeexjeexay dowladda hadda joogta. Inaad irta hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Maakhir inaadeer waa lagu tuntay. Xasan Sheekh Maxamuud waa jeexjeexay. Xasan Sheekh Maxamuud wax injo la yidhaahdo Laascanood ka samaystay. Injo-oogaana sidii uu isagu u dhaqangeliyey bay u shaqaysay oo wakaa ninkii uu rabaye xisbigiisa uu ku daray uga soo baxay. Deegaanka wax iska bedelay ma jirto. Khaatumadii hore jirtay uunbaa la qurxiyey, waana lagu shaqaysanayaa oo sidii baa Laascanood lagaga shaqaysanaya. Waxaanina iska daaya degmada Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex ma soo gaadhayso. Marka deegaanka wax iska bedelay dhaqaale ahaan iyo dhib ahaanba ma jirto. Firdhiya Laascanood buu joogayaa. Deegaankana sidii looga noolaan jiray intii maamul la helaya baa looga noolaanaya. What's different? Maxaa problemo jira? Maxaad adigu hadda ka buursanta deegaanka intii Puntland
Anaa kuu sheegaya marka sida haddaa u noolaanaysid, sida haddaa u noolaanaysid, kow dhismeed baa iska noqonaysaa.
War dalku weligiisba dispute buu ahaa.
Maya, hadda dhisme saddexaad baa noqonaysaa. Dhegeysana kusanaya, haddaad laba mid baa noqonaysaa. Waa inaad midun dowladaha aamintaa. Haddaad dhisme ka baxdo, ilaa maaqartada ku shaqayn wada soo maaha oo hadda waa taas Warsagele jexjeexay. Laba mid marka sameeya haddaa Warsagele tihiin inaad Puntland aamintaan, tiraa Puntland baa nahay oo isu dhiibtaan oo haqa wax ka dhisataan, inaad maamulka Firdhiya hadda madaxweynaha ka yahay ee Waqooyi Bari aad isu dhiibtaan, inaad Somaliland isu dhiibtaan.
Yaa maamulka jeexay?
Intaa wixii u dhexeeya Waqooyi Barina waa ku sheeganaysaa, dispute baa tahay, Somalilandna waa ku sheeganaysaa, xaggana waa ku sheeganaysaa.
Waayo, ma ka baxday?
Warsangeli ani waxaan aaminsanahay, waa ka baxaya, sug. Ani Warsangeli waxaan aaminsanahay inuu meel isku raaco. Haddii kale soo maaha dee ninka raba ha gashto wabilaa
Waayo, ma ka baxday? Horta nin arkow, nin dhalinyaro ah baa tahay adigu. Star Waradan dee anugu nin kaa weyn baan ahay, waa ambanaysaa emotionalna maanta waa tahay.
May wala caadi anoo hadlaya.
Anigu weligeyba meel lagu jaban shaqala buurnaa khibra 30 year baan ahay. Adeer, waxaan ha u yaacin, ma garat? Qodobka anigu aan kuu sheegay waxa weeye, Waqooyi Bari wax la yidhahda ma jiraan. Sool Bari badha maxidhaa tegay, Maakhir ma tegin. Maakhir Cabdiraxmaan Dhoorraa madaxweyne ka ahaan jiray. Cabdiraxmaan Dhoorrena mid kale u dhiibay, kiina waa la baktiyey, meel buu ku xidhan yahay. Maakhir intay tagtay guddoomiyihii Maakhir, ururka Maakhir ama maamulka Maakhir oo tegey Laascaanoodna ma jirin. Badha maxidhana xubin baarlamaanka Puntland buu ka mid ah buu ahaa. Halkaasuu ka baxay. Afar oday oo xirxiran oo dawarsadayaala iyo dhowr ciyaala buu kaxaysay, Laascaanood buu tegey. Laascaanood markii la tegey cid wada hadashay ma jirto. Intii wax la kubikubeeyey waxay maamul baa la sameeyey. Maamulkii la sameeyey sidii Xasan Sheekh Maxamuud rabay baa wax u dhaceen. Firdhiyaa soo laabtay. Firdhiye waa injo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto. Waxaa tidhi waxaana ku sheeganaya, waxaanaad ka hadlaysay iyagaa la sheegtaa oo la dul fadhiya oo la dul taagan yahay. Ma qof la sheegtaa wax sheegtaa? War deegaankani disputekiisi waa ku jira. Laascaanood baa ku jirta oo shalay Ciro u dhaaranayo laha waa qabsanaya, oo Dani sheeganayo laha waa muqadas sagaalka gobol. Waxaani disputekii waa lagu jiraa. Magacan Waqooyi Barina waa magac islaamo Warsangeliya sameeyeen. Ciddii ku dawarsi tegaysa ha ku dawarsi tagto. Ciidan iyo wax problema hadda deegaamada dul fadhiyana ma jirto. Puntland iyo Somaliland baa soo Inaad erto Puntland iyo Somaliland baa aan ku dhameeyo dee horta.
Deegaanada Puntland baa haystee, deegaanada Puntland baa haystee.
Puntland iyo Somaliland Reer aan dhameeyo dee hadalka.
Ha, deegaanada Puntland baa haystee, deegaanada
Puntland iyo Somaliland baa soo hadhay. Dee Puntland iyo Somaliland deegaanka waa joogtaa walba. Wax lagu bedesho markii la helona iyo dowlad xaqa oo aan mooryaanta walaweynta Xamar ahayna, dee in adeer Maakhir iyo wixii aynu wadanay waa Xamar waa lala tegaya. Haddase meel dowladda Soomaaliya lagula hadli karo iyo dowlad la isku hadlayn karo ma jirto. Marka deegaanka Somaliland joogta ee Ceergaabo sidii wax u hagaagayaan baynu eegaynaa. Waxaan kusoo laabanayaa Puntland. War Puntland waa maamul toleed, deegaanka waa jooga, awood togan kuma le, awood taban buu ku leeyahay. Waxa joogana waa ciidamo Warsangeli oo caloosho shaqaystayaal oo meesha wax ka cuna, sidoodaasayna u joogayaan. Cid ay culays ku hayaan iyo cid ay fiid seexiyaan iyo cid ay problem ku hayaanna ma jirto, horena nooguma hayn. Marka adeer, waxaanay wax problema anugu hadda u arko ma jirto. Qori dable unbaa Laascaanood dhex yaalla. Meesha maanta ugu liidata ee if iyo aakhiro aan meelna haysan waa degmada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla, ma garatay? Badha maxidhana in adeer waxba kusoo kordhin maayo. Meeshaa badha maxidhaa tegay, ma badha maxidhaa saanad keenaya? Ma dhaqaalu keenaya? Ma isagaa dekad noqonaya? Ma badha maxidhaa macdan noqonaya? Maxay tahay? Maamul baa soo baxa.
Sidii Firdhiye iyo Shiina u joogeen baa deegaanka loo joogaya.
War ma dhamaysay?
Hadhowna waa lagu kala yaacay wayta.
Wareedhe, ma dhamaysay?
Waa kaaga baxay, naadir.
Haa, maya, anigu horta leefa kasii baxaya kow dhe. Halkan mid oranaya.
Waa caadi inaad ogsanahay.
Halkan baa ku odhanaya garad. Niyow Warsangeli raggii miidiisa ahaa baa halkaa tegey oo Jamaal Maxamed Xasan ku jiro oo wasiir ku jiro oo ay dadkii bablfiiradii ugu waaweynaa Warsangeli ayaa taageeraya Maxamed Xasan Dhalo, Maxamed Food Cadde, Jaamac Kalluun, Cabdisaaq. Dadkii halkaa tegey dhowr waa Warsangeli rag ugu waaweynaa oo xilal ka hayay.
Ma weriya maamula marka?
Ii kaadi, inantiin biyaa tagtay, wasiirkii federaalka nagu matalaa tegey, waxaa tegey Jamaal Maxamed Xasan oo nagu matalaa IGAD u fadhiya Soomaaliya. Raggii halkaa tegey waa rag waaweyn oo Warsangeli midoodiya, waana laga guulaystay, qalbadaa la jebiyey kowdhe. Haddii ay halkaa u tageen inay iyagu sawir la galno, waa run, waa u tageen. Hadda marka midaan kuu sheegaya, sida isu maaran lahaydeen reerku isu maareeyo. Waa la bajiqiyey Warsangeli.
Hal kelmad baan ku oranaya adiga.
Saddexdaa maamul mid kastaba waa tahay, mid kastaba waa tahay, saddexda waa tahay. Waqooyi Barina waa tahay, waa lagu sheeganaya, waa ka mid tahay, madaxweyne ku-xigeen baa ku leedahay, xagga gudaha baraan ku leedahay, xaggaana waxaa ku leedahay ku-xigeenka guurtida Somaliland. Saddexdaba isku si bay kuu sheeganayaan. Adiga marka mid isugu beedh.
Waayo, ma ka baxday?
Xaqiiqada waa taa de, wixii moogta kale de iska Iska hadal, anu xaqaan ka hadlaya moogta.
Waayo, ma ka baxday?
Saddexdaa mid isugu beedh, waxaa xaqaa ka dhacso oo waxaa tirahdaa xaqiga ka doonanaya.
Maya, hal kelmad baa
Mid kasta xaqaaga waa ka helaysaa.
Maya, hal kelmad.
Laakiinse deegaanka hadda Puntland baa ka talisa oo joogta majority ahaan hadda de sida Xuseen Dheere iyo Citille iyo ragga jooga deegaanka Puntland baa hadda ka talisa. Somaliland ma joogto, intaa Ceeri Gaabo unbay joogtaa. Qof qof waa iska jira Somaliland meesha jooga. Nimanka hadda Waqooyi Barre meesha maba joogaan bade oo dee Laascaanood ma aha. Laakiinse deegaanka Warsangeli waxa uu ku dhismi karaa waa inuu saddexda maamul mid ka mida isugu baydhaa oo wuxuuda la qaybsadaa. Madaxweynena uu keeni doonaa, wax kale uu keeni doonaa. Haddii kale saasuu may qubnaanayaan.
Waayo, anigu hal kelmad baan kaaga tegaya.
Anigu talaasaan ba Warsangeli siinaya.
Halkaa
Gogoshaanu waa gogol gabdheed.
Maanta shaqaalkii xunka ahay wuu xanaaqay.
Waxaan u aqaanaa sanduuq dhakada ka furan oo bariga Soola oo Somaliland anytime qabsan karto. Meeshaana Harti baa lagu xoreeyey, habeenna ma taageerin. Maamulkaaga aamin, adigu taageer. Hadda waxaan maamul baa u haysataa, problem yar baad isku qabtaan. Dee dhalinyaradii halkaa tagtay, kii indhaha burburaa, Sudaanka Shanta Soomaalida iyo Yaasiin Ducaale iyo Maxamed Xasan Dhalo iyo kuwaasaa la mid tahay. Tabashadaada waxay u gudbisaa bariga Sool, dadka jooga u gudbisaa Abdisalaam, insha Allahu tacaala, Suldaan.
Ah, adigu dee dhalinyarada meegaa tahay, waxba waxa weeye
Maya, meeg ma ahayd, sidaa ila hadasho waa saas.
Maya, salaamay, haye haye, guulaysa guulaysa, haye.
Muxuu noleeyo annaga maxay tahay? Maamulka waa sidana, markaasay tiriyo, markaasuu yiriyo, markaasa waba emotional arko. War wax sanaa la niyo oo sanad 2 bilood baanu halkan wax ka sheegaynay, miyadana daawo jirin? Aanu gulahay war Sool Bari meel lagu baktiyo weeye, taa ha yaraysta. Anaguna leeyahay hadda waxbaa la doortay, siilkooyadeed baa la doortay. Hadday doonto annagala hadlaysaan annaga. Warnimo dadkani wadadan ka yaabay. War meeshan bariga Sool dhaqaalaha Harti baa lagu xoreeyey. Haddana odaygii qaarsano bahalla ahaa baa soo laabtay. Macaluul iyo gaajo waa is arkaysaan. Weliba ciyaalkiina Warsangeliye hoteelada lagaga leeyahay, hafeenka iyo haafka bariiska iyo haddii laba ku reeya caynbacaynka lagaga leeyahayo, waad is arkaysaan, waad is arkaysaan. Anugu qof yaroo dee dhalinyaro ah oo madaxweyne rabay, qofku markuu meesha rajo ka leeyahay, arkaysanaa kale, waa nin rabay inuu madaxweyne noqdo meesha. Markuu madaxweynaha waayey wuxuu ku leeyahay meesha waa lagu kala yaacayo. Meesha haddii laba ku maxaa lagu kala yaacaa meeshani? Horaan kugu sheegnay 2 bilood ka hor baan waxaan lahaa meesha Firdhiyaa soo baxaya. Adeer, emotional iyo waxaa qofku hadduu noqdo. War meesha Xasan Sheekh Maxamuud dhiilkiisuba wuxuu ahaa ama Firdhiya ama hooyadin iga iibiya. Hada liitaa waa weyde. Maba qodob saddexaadba qodob labaadba Firdhiya ma dhigine. Sool Bari ama Firdhiya iisoo baxaya ama wixaba waa la waayayaa bay ahayd. Waayo isagu qof rabaayadoo ku shaqaystuu rabaa. Marka dadka hadda ku sasay, dadku waa labo: waa qof hadda baraarugay, qof maalintii guddoomiyaha baarlamaanka baraarugay, iyo qof macnaha maalmihii hore ee xildhibaanada baraarugay, iyo qof waxaan aan la soconba. Dadku marka waa jaranjaro.
Qaybi mar hore baraarugtay, qaybi barigii xildhibaanada Warsangeliga wixii la oran jiray ee golaha deegaanka bariga Sool ee la xulanayey, markii qayb badh la boobay oo dib loo dhacay oo Dhulbahanto iyo balaayo kale la siiyey, qaybi markaasi tareenka ka yaacda oo baraarugtay, qaybi habeenka guddoomiyaha baarlamaanka waxaasi baraarugtay, qaybi maalmo dambe la iscaayay baraarugtay, qaybi maantay baraarugtay. Sida xunshada la yidhi, markii dhagax ku dhaafo midna kugu dhaco midna kugu soo socdo baan wax dareemaabay tiri igu dhaco. Marka sida xunshadu inaa u dhaqantaan ma aha. Badha ma xidhe, anigu horaan idinku sheegay. Imisaa la lahaa badha ma xidhe madaxweyne ku-xigeen buu sharaxan yahay, madaxweyne uu sharaxan yahay. War meesha waxa meesha la geeyey dad baa la Warsangeli xildhibaanaa loo xulay. War waxa meesha la geeyey, Ilaahay baan ku dhaartay kuwo aan aqaano, Ilaahay baan ku dhaartay kuwo aan aqaano, hadday hallaabaan waa la dooni jiray. Soo wali Ilaahay maaha. Marka dadkani dad cadaylayaal iyo abwaanku waa garac, waxaan isagaa xushay cadayle. Bal cadayle 1000 loo dhiibay ka waran ama 2000. Cadayga oran jiray waa 1000 shilin, waa 1000 shilin ii dhib, waa cadayle kaaryoonle mid cabitaanle kabar ku gedi jiray. Wuxuu ma maqli jirtay heblaayo duruufta lagaga faa'iidaystay. Macnaha qofba qofku ka liitay buu abwaanku ka naqaystay. Waayo abwaanku isagaa qof dhadigaa, qof yaro nool uu ka dhacay. Mrs Wall ninka ugu aqoon-yahansan uguna ilbaxsan Mrs Wall buu ah. Markaasay ku leeyihin Warsangeli baa sidaa noqonaya. 15 cod baa laygu yidhi baa yarkii dubaysalay. 15-kaba reer Hawd baa siiyey ka war. Yaa marka lagu colaadiyaa yaa kuwa waxay ku leeyihin meesha baa lagu kala yaacay oo dhulbaantaas. War nimankaasi eed male iyagu. Heblaayo laxda iyadaa lahayd qalatayna waaba intaa wax. Iyagaaba kala hadhadhay oo sababtoo iyagu waxooda caadi bay u xusheen. Qofka Dhulbaanta qof caadi oo aqoon-yahan u geystay meeshiisa, waayo wuxuu waa magaaladiisii dee isaga caadi wixiisa u xulanayay. Cadeelana ma ahayn. 15-kaba iyagaa siiyey, Dhulbahantaa siiyey. Marka Jamaal dad baa le Firdhiyuu siiyey, waa sharci weeye. Ina Khaliif waa garac weeye, siyaasiya laandheera ah, inuu waxaan dhaqaajiyaa laga yaabaa ina Khaliif. Igana qora haddaan taariikhdii ugu xumayd Laascanood ka dhicin, soo maanta maalin maaha, iga qora. Habar Jeclaa oran jirtay fartaada qaniinaysaa berigii Muuse gacanta kulul ku kaxeeyey. Dasiilka hooyadaa weydiiye maxay tahay 50-50, kuwii 50-50 ka sheekeyn jiray ooda weydiiya. Ciyaalka Warsageliba aniga 50-50 aniga miyadan garanaya? Waa profesorkii Baalbari. War waxaan Sool bari aniga miyadan daawan jirin? Maxay tahay Baalbari 50-50 sudaanka shanta Soomaaliyeed iyo Caafo Cadde iyo gruubkaa weydiiya, gruubkii Laascaanood joogi jiray weydiiya walaalayaal, weydiiya walaalayaal. Mid dishiisha baa wuxuu iisoo qorayaa Warsangeli waa khayraad Dhulbaanta iyo Isaaq iyo Maxamuud Saleebaan. Wari alla yaqaan, wari alla yaqaan. Dishiishana waa khayraad Dubays. Walo dishii waa kala xishoona dee iga daaya yaraan ha iska xasuusinina. Maanta kale inaan idin wasaa rabtaan miyaa walaalayaal? Mikroskoobka waa idima soo qabanaya idinka. Walo dadkiina ka mid ahaada naga tagay. Wari alla yaqaan shaata. Wari alla yaqaan shaata. Ya. Wari alla yaqaan shaata. Dishiisha aniga hadda igu dhegan. Oo professor. Wallahi billahi tallahi waa idin dhawayaa iga taga dhiyo. Marka nooyo mid baan idiin sheegaya. War meesha ceeb iyo gunnimo iyo waxaan la mahadin baa ka soo socda. Wallaahi billaahi tallaahi waxaan ku qoslayaa wixii Laascanoo tagay beri dhaweydna xijiyey ee Puntlandta caayi jiray ee Somalilandta caayi jiray. Hadda badha maxidho waa lagu doortay. Orod jiidani marka Somaliland ka kici oo iyadoo adi dhiladahayd hoose habeen arkay isagoo Isaaq u dhaaranaya ole insha Allahu tacaala, isagoo sidii isu jajabinaya insha Allahu tacaala. Soo laydima dooran. Ceergaaba waa taa marka, Ceergaabana wataa. Okay, Ceergaabana wataasi hala galo haddaba gala car ku dhaca haddaad dhuubka boqor haysid baa layidhi. Wallaahi wabillaahi watallaahi so galabta halkaa ma joogno. Haddii Ceergaabo xabadi qush ka tiraahdo oo aan ilaa sarmaanyo la socon naag caanalaanahay. Car qush xabada laga siiyo marka. Yaa ku dhacadde huu Waa la marsaday, wax walba waa la dhameeyey. Ninkan Firdhiyo la yidhaahdo xalaawaadku wuxuu ku gedi jiray meesha la yidhaahdo Nairobi. Qofku hadduu ganacsade yahay oo weliba ganacsade dee ina Jubutaawi oo kale oo haddii laba kurinaya dee lacago badan cuna oo de qaadku waa lacagtiisu waa malaayiin aanu ahayn uu qof xalaawaadka iyo waxaa gada uu yahay, soo ma ogid kun kun ma dhaafo. Saa ma ogtiin? Kun kun uma dhaafo. Qofku hadduu xalaawaadka gado wuxuu leeyahay kunkaasi waa kunkaa ku biiri, kunkaa kale ku biiri, waa sidaas weeye. Qofku ganacsade markuu yahay oo dukaamada yaryar haysto waa cadaab. Firdhiya waa noocaa weeye. Anigu waxaan sugayo waxa weeye ciyaalka Warsangeli ee maalmo dhowedna xiijiyey ee lahaa xildhibaanaanu ka noqonaynaa tuulada bariga Sool ee Laascaanood. Isu keen keena marka hooyadiina dhiladahayd was oo idinkii dadka xiijiyey fadariya fadaruhu dhalay, idinkoo hoteella cunada laydinkaga leeyahay, idinkoo hoteella cunada laydinkaga leeyahay oo TikToka wareegayo le nagu dhufta diyaarado. Yaanaan anigu halkaa idinku arag. Waxaa Cali Daacuun baa sheego yiri Dhulbaante xildhibaanadooda 45-ka group WhatsApp bay lahaan jiray oo lacagaha loogu diri jiray. Idinku group WhatsApp oo lacag laydinku soo dirana ma haysataan, waayo cid allaale cid aad u qorantihiin ma jirto. Dhadig dhadig dhalay baati. Waa in aad Dhulbahantana cunno aa ka cuntay, isagii baa saraya oo cunaqabateen saaran yahay, isagii baa saraya oo cunaqabateen saaran yahay. Wallahi haddaad haaf bariis inta iska cuntid aad suuqa Laascanood iska warwareegtid, baakooradihii waaweynaana Dhulbahanta waa wataan ee jifida lahaan jirtay. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba dalool baa lagaa tulaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma qoslaan nimankaas. Haaf baa saan iska cunayaa oo iska baxaya, haaf bariisaan iska cunaya. Maanta waxaa lai sheegaya gelinka hadda in la wacwacanayay ehel halow haa, aniga hooyaday waa sacaado boqolle, habayartaa habayartay baa tahay, adigana waxaa lagu dhahaa macooyo boqolaa lagu dhahaa. Habayare qol irid banaana ma haysaayo aanu saddex ku degno xildhibaanadiia, cunadana haddaanu waxeelo $50 baa idinku darsanaynaa kulahaa. Hoteeladii wixii waa way dhagaxoobeene. Qolal irid banaana iyo habayaro iyo ilma abtiyo iyo waxbaa la raaraadinaya. Deegaankiina kuma laaban kartaan. Wallahi haddaad ku laabataan waa laydin wasaya. Qof idinkaa oo ku laaban kara ma jirto. Meesha keliya oo idin furan waa Xamar iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa.